Asalaamu calaykum. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa wiil murugaysan oo lagu magacaabo Astro. Waxa uu doonayay inuu isdilo, balse markii uu isdeldelayba waxaa la soo fuqaya saqafka sare ee gurigiisa, dhulka ayuuna ku soo dhacayaa. Waxaa iftiin ka soo galay god yar oo duleeshamay. Kadib waxa uu bilaabay inuu fiiriyo godkii yaraa. Waxa uu arkayaa gabar qurux badan oo lagu magacaabo Riyo, waxayna cunto ku cunaysaa qolkiisa qolka ku dhegan. Intaa kadib maalin kasta waxa uu bilaabay inuu duleelka ka eego gabadha ay dariska yihiin, balse maadaama duleelkaasi yari uusan si fiican waxba uga arkaynin, waxa uu bilaabay in albaabkeeda uu ka eego. Gabar bannaanka taagnayd ayaa si kadis ah u arkaysa isagoo albaabka ka eegaya gabadhii kale, isagana waxa uu iska dhigayaa qof meesha hool ka haya. Gabadhii aragtay waxa ay walaalkeeda dabaqa hoose ugu keentay cunto, wayna iska baxday. Balse maadaama uu isna isku darsaday lacag la'aan iyo shaqo la'aan, waxa uu bilaabayaa in uu xado cuntadii ay keentay gabadhii. Riyo oo dabaqa sare ka eegaysay ayaa la hadashay, waxayna bilaabeen in ay isbartaan. Wuxuu u sheegay in deriskeeda uu yahay, uuna degan yahay gurigeeda guriga ku dheggan. Kadib Riyo ayaa markiiba qado ku casuuntay. Markii uu qolkeedii soo galay, waxa uu bilaabay inuu raadiyo duleelkii uu kasoo eegi jiray iyada. Isla markii uu arkay Riyo oo cuntadii sida ayaa qolkii u soo gashay. Kadib si wadajir ah ay u cunteeyeen. Astro ayaa cuntadii ay karisay aad u ammaanay, waxa uuna ka dalbaday in cuntada ay usoo badiso. Riyo ayaa si farxad leh ugu tiri, maanta laga bilaabo waxaad cuntada usoo doonan kartaa gurigayga. Astro isagoo faraxsan ayuu gurigii usoo laabtay, waxa uuna duleelkii ka daawanayaa Riyo ilaa ay ka huruday. Hal maalin iyagoo wada cuntaynaya, Astro waxa uu weydiiyey in ay dhibsatay soo noqnoqoshadiisa iyo in kale, maadaama uusan haysan meel kale oo uu ka cunteeyo. Balse Riyo ayaa u sheegtay xitaa qolkeeda in uu la soo degi karo. Astro waxa uu bilaabay inuu jeclaado gabadhii, waxa uuna go'aansaday in maalin dambe uusan ka eegi doonin duleelkii uu ka eegi jiray. Balse si lama filaan ah hal mar ayuu go'aankiisii bedelay, waxa uuna duleelkii kasoo eegayaa gabadhii. Waxa uu arkayaa Riyo iyo nin kale oo qolkii isla soo gelaya, isagoo u malaynaya in saaxiibkeedii uu yahay. Riyo hal mar ayay ninkii si xun u dilaysaa, waxayna u dhoola cadaynaysaa dhoola cadayn qaab daran. Astro oo aad u naxay waxa uu riixayaa duleelkii, waxaana kaga daboolmaya buuggii meesha saarnaa. Astro oo aad uga walwalsan arrinkii uu arkay ayaa albaabkii loo soo garaacayaa. Markii uu furayna waxa uu arkay Riyo oo casho usoo diyaarisay, qolkiisiina ugu keentay. Markan Riyo lafteeda waxay u muuqataa qof aad uga heshay Astro. Waxay u sheegtay inuu isdejiyo, uusanna marnaba dareemin kelinimo inta ay iyada u joogto. Markii ay qolkeedii u laabatay ayuu meesha ka tuuray buugaagtii ka qarinayay duleelkii uu ka eegi jiray, wuxuuna mar kale bilaabay inuu ka eego duleelka. Waxa uu u malaynayay in Riyo ay keligeeda qolka ku jirto, balse markii uu albaabkii soo furay waxa uu arkay haweenay kale, magaceeduna waa Nmg Rena. Markii uu sidan arkay aad ayuu uga shakiyey Riya. Subaxdii xigtay Astro oo doonaya in dharkiisa uu soo dhaqdo, Riya ayaa aragtay. Waxay u sheegtay in khasaaladeeda uu isticmaali karo, sidoo kalena waxay u sheegtay in cawada ay gurigiisa ku wada cashayn doonaan. Waa uu ka aqbalay isagoo aad uga cabsanaya, kuna fakaraya wixii habeen hore ay ninkii ku samaysay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu nafsadiisa ku qanciyey in isaga ay aad uga heshay, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn in ay disho isaga. Kadib Astro waxa uu qolkiisii ugu diyaariyey casho, waxa uuna bilaabay in Riyo uu duleelka ka eego si uu u hubiyo in ay soo socoto iyo in kale, balse waxa uu arkay iyadoo nin kale sidii si ka xun u dilaysa. Markan Astro waa uu iscelin waayey, aad ayuuna u qayliyey. Riyo ayaa maqashay, mindidii ayayna duleelka uga soo dhex bixisay. Waxa uu isku dayey in meesha uu ka baxsado, balse markii uu dhanka sare aadayba Riyo ayaa ka hor timid, mindi ayayna u wadataa isaga. Kadib waxa ay weydiisay sida sirteeda uu ku ogaaday, waxa uuna si niyad jab leh ugu sheegay in wax waliba oo ay samayso ugu daawan jiray duleelkii yaraa. Waxa kale oo uu ku calaacalayaa in iyada uu jeclaaday, wuuna jilbajabsaday isagoo isku diyaarinaya dhimasho. Riyo ayaa mindida qoorta ka saartay, waxa ayna weydiisay waxa ugu dambeeya ee uu rajayn lahaa ka hor inta uusan dhiman. Waxa uuna u sheegay in uu rajaynayo in iyada uu guursan doono, sidaa ayayna ku cafisay. Maalintii xigtayba waxa ay bilaabeen in ay wada socdaalaan. Estro waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo shirkad aad u weyn, balse waxa uu ka fakerayaa wixii saaxiibadiisa doqomada ah ay ku samaysay nimankii. Habeenkii markii uu gurigiisa yimid ee uu soo laabtay, Riyo waxa ay kasoo salaamaysaa duleelkii. Maalintii xigtay Astro ayaa jaamacaddii usii dhoweeyey, waxa ayna ardaydii u sheegtay in Astro uu yahay jaceylkeeda. Astro ayaa aad u farxay maadaama aanan weligii sidaa loo faalin. Kadib waxa uu ku fakaray in jaamacadda uu iska diiwaangeliyo si uu wiilasha kale uga ilaaliyo iyada, balse waxay xasuusisay in aad ay uga hesho dilka nimanka. Kadib waxa uu weydiiyey ilaa goorma ayaa nimanka Sidan u dili jirtay, balse Riyo waxba ugama jawaabin. Waxay bilaabeen in ay soo wada wareegaan iyagoo isla wada socda. Riyo waxay xiratay jaakadii roobka, waxayna bilowday in dadka ay layso. Iyada waxay dishaa dadka markii ay dareento in ay dhiman rabaan. Astro oo ku daalay ficiladeeda arxandarada ah ayaa weydiiyey sababta ay u disho dadka. Waxay u sheegtay in dunida ay ka sifaynayso dadka xunxun, qof kasta oo dadka cadaalad daro ku sameeyana waan dilaa, ayay tiri. Astro oo arrintan ku qancay ayaa bilaabay inuu iska dhagatiro dhankeeda xun, uuna ku koobnaado jaceylkiisa. Subaxdii xigtay Astro waxa uu bilaabay inuu akhriyo wargeeska soo baxay, balse waxa uu la yaabay oo fajac ku noqotay inay nimankii Riyo laysay hal qofna lagu soo daabicin. Markii uu shaqada ka soo laabtay ayuu jidka kula kulmay wiil lagu magacaabo Kawasaki. Wuxuu xasuustay subaxii uu gaajada ahaa, quraacdana uu ka xaday wiilkani. Maalintii xigtay waxa ay goobta shaqada isku barteen Kawasaki walaashii oo lagu magacaabo Hariko. Habeenkii markii uu gurigiisa u soo laabtay, waxa uu toos u soo eegay duleelkii, balse waxba waa uu ka arki waayey. Toosh ayuu soo qaatay, waxa uuna arkay waraaq ay meesha u dhigtay Riyo, waxaana ku qornaa: "Waxaynu kulmi doonaa 10-kii habeennimo." Wuu sugayaa, waxaana la gaaray 10-kii habeennimo, balse waa ay u imaan weyday. Waxa uuna bilaabay inuu mar kale eego duleelkii. Waxa uu arkay wiilkii lagu magacaabayay Kawasaki oo halkaa ku xirxiran. Riyo ayaa halkaa kusoo xirxirtay, waxa ayna doonaysaa in ay disho. Waxa uu ku qayliyey in Riyo ay ka joogto, balse Riyo ayaa ku tiri: "Aamus, aniga ayaa garanaya waxa aan samayn doono." Kadib waxa ay u dhammaysay Kawasaki. Intaa kadib waxaa timid haweenaydii Enmenjin Rena. Waxay wadataa shaqaalaheeda, waxayna bilaabayaan in caddaymaha ay ka nadiifiyaan qolka si aan caddaymo looga helin halka. Intaa kadib Astro ayaa soo galay qolkii Riyo, waxa uuna Reyna weydiinayaa sababta ay sidani u samaynayaan. Kadib waxa ay tustay dhaga ka samaysnaa fara bini'aadan oo ay ku labisnayd, waxayna u sheegtay in dad badani oo dunida ku nool oo ay ayada ka mid tahay ay u baahan yihiin meydad xubnaha ay rabaan ay kala baxaan. Astro ayaa weydiiyey sababta ay u doorteen Kawasaki oo u muuqday qof aad u wanaagsan. Kadib Reyna ayaa Astro soo kaxaysay, waxayna u kaxaynaysaa qolkii Kawasaki. Kadib markii ay qolkiisa yimaadeen, meel kasta oo qolka ka mida waxaa daadsanaa dhiig, waxayna u sheegtay in Kawasaki uu bisadaha silcin jiray, si xunna uu u dili jiray. Astro aad ayuu u argagaxay, gurigiisa ayuuna isaga laabtay. Subaxdii xigtay Riyo ayaa albaabka u soo garaacday, balse isaga kama uusan furin. Kadib Riyo ayaa daaqada ka soo gashay. Markii ay isku dayday inay habsiiso ayuu ku xanaaqay, si xun ayuu ula hadlay. Way ku xanaaqday, wayna isaga tagtay. Kadib waxa uu u soo baxay shaqadii, waxa uuna wadada kula kulmay Haruko oo raadinaysa walaalkeeda, balse waxaa dabaqa sare soo istaagtay Riyo, waxayna ku tiri: "Kaale, qolkayga ayaan ku sheekaysanaynaa inta uu walaalkaaga ka imanayo." Balse Astro ayaa cayriyey, waxa uuna Haruko u sheegay in meesha ay isaga tagto. Kadib waxa uu Riyo ku yiri: "Ma waxaad doonaysaa inaad ugaarsato gabadhan yar ee maskiinta ah?" Balse waxa ay ugu jawaabtay maya. Maalintii xigtay message ayaa Haruko u soo dirtay Astro, waxayna ku casuumaysaa maqaayad si uu ula raadiyo walaalkeeda. Kadib markii uu dhaqaaq is yiri, gaari madow ayaa ka daba yimid, waxaana lagu afduubtay Astro. Waxa uu gaarigii ku dhex arkay Rena, waxayna u sheegtay in Haruko ay raadinayso walaalkeedii dhintay, isna uu arrimahaasi ka taxadaro in uu sheego. Intaa kadib waxa uu maqaaxida kula kulmayaa Haruko, waxayna u sheegtay in saldhigga booliiska ay ka dacwootay maadaama walaalkeeda ay weysan tahay muddo dheer. Waxayna sidoo kale caawimaad weydiisatay Astro, waxayna u sheegtay inay la hadashay ninkii malkiilaha ka ahaa gurigii uu degnaa walaalkeed, waxayna ka dalbatay in qolka walaalkeeda uu u furo. Markii uu milkiilihii albaabkii furay, Astro waxa uu la yaabay qolkii habeen hore ee dhiigga ku daadsanaa oo aad loo nadiifiyey, qolkuna waxa uu u muuqdaa mid iska caadi ah. Labadoodii markii ay isa soo raaceen, Astro waxa uu waddada ku arkay saaxiibadiisa Riyo oo nin kale la socota. Markii ay cashada ku kulmeen, waxa uu weydiiyey ninkaasi qofka uu ahaa, balse Riyo ayaa ku tiri: "Gabadha Haruko la dhaho waa inaad ka taxadartaa." Kadib labadoodii waa ay murmeen, Riyo ayaana cuntadeedii ka qaadatay, booskii ayayna uga kacday. Kadib Astro ayaa isku dayey inuu raaligeliyo. Waxa uu isku dayey inuu dhunkado ayada, balse mudac ayay qoorta kaga qabatay, waxa ayna uga digaysaa inuu u soo dhowaado ayada. Waxaa mar kale maqaaxi ku kulmay Astro iyo Haruko. Haruko waxa ay markan u sheegtay inay ka heshay isaga, sidoo kalena waxay u sheegtay inay aad uga fiican tahay oo ay u dhaanto Riyo, wayna ka tagtay iyadoo u sheegtay in berito ay jawaab ka sugayso isaga. Markii uu soo laabtay Astro, waxaa waddada ku afduubtay koox burcad ah, waxayna geysteen xeradoodii. Kadib waxa ay isku dayeen inay ku qanciyaan in uu soo dilo saaxiibadiisa Riyo. Waa uu ka diiday, iyagana si xun ayay u garaaceen isaga, balse ma aysan dilin ee waa ay iska soo daayeen. Markii uu guriga yimid, waxa uu Riyo ku canaantay inay iska joojiso dilka, iyadana waa ay ka diiday. Inta ay isku xanaaqeen ayay kala tageen.
Kadib Astro oo godkii ka daawanaya ayaa arkay iyadoo nin dilaysa, balse markan waa ay ilmaynaysaa halka markii hore ay ka dhoola caddayn jirtay. Estro ayaa ku fekeray in burcaddu ay ku khasbayaan in dilkan ay geysato ee ayna ayadu raali ka ahayn in ay layso dadka. Kadib Estro waxa uu soo cararaya oo uu soo aadaya meeshii burcaddu ay joogtay. Waxa uu ka codsaday in Rio ay ka daayaan amarada ay ku amrayaan inay dadka layso. Waxa uu isku dayay inuu mindi ku weeraro burcaddii, balse maadaama uusan lahayn xirfad dagaal, markiiba waa ay garaaceen isaga. Si xun ayayna u garaaceen. Iyagoo dili raba ay Rio sun kusoo dhex tuurtay burcaddii si ay Estro u badbaadiso. Burcaddii dhammaantooda waa ay wada suuxeen. Rio waxa ay wadataa maaski iyo jaakadii roobka, waxayna xaqiiqsatay si ay u badbaadiso Estro waa in ay dishaa dhammaan gaangiistaradii. Iyadoo aan cidna la hadlin waxay isticmaashay xirfadeedii, waxa ayna halhal u gowracday dhammaan burcaddii ku jiray qolka. Kadib markii ay qof walba dishay, Rio waxa ay soo xambaartay Astro, waxa ayna fariisinaysaa kursiga. Waxa uu la yaabayaa sababta ay u dhoola caddeyn weysay kadib markii ay dishay dhammaan burcaddii sida horeyba ay ugu dhoola caddeyn jirtay. Waxay ugu jawaabaysaa in ay nacday dilitaanka dadka. Isaga waa uu farxayaa, iyada ayuuna dhunkanayaa. Waxay ku odhanaysaa, "Qof dambe ma dili dooni." Xoogaa yar kadib waxay Estro caloosha kaga suraysaa mindidii. Waxay ku odhanaysaa, "Waxaan had iyo jeer ku fakari jiray inaan maalin un arko anigoo gacanteyda ku dilaya jeceylkaygii." Waxayna ugu dambayntii ku odhanaysaa, "Waan ku jeclahay," ka hor inta uusan dhulka ku dhicin. Marka ugu dambayso Rio waxay la kulmaysaa Reyna, waxayna ka wada hadlayaan safarka Rio ay magaalada uga tegi doonto. Sidoo kale waxay arkaysaa Estro oo biro kusoo tukubaya. Estro waxa uu imanayaa isagoo socda. Rio waxay u sheegaysaa inaysan dilin, balse ay kula kaftamaysay in ay disho. Aragtida ugu dambaysa Rio iyo Estro waxa ay sii wataan safarkoodii. Rio iyadana waxay Estro u ballanqaadaysaa in qof dambe aysan dili doonin. Ugu dambayn, like saar oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladeena xiga. Mahadsanid.